Wakhtigaa uu ku qabanayo xilligaa doorashada baarlamanka tiisu uu carabaa buu yidhi maanta anigu maanta maalintaa aan furay ii tiriya maalintaan ka degaya. Laba waa rikoodh cusub oo caalamka hore uga dhicin dalka soo maray iyo ictiraaf uu keeno. Saddexdaas oo duu iska rab dhigo wuxuu noqonayaa madaxweyne ku suntan baan kuri beel daabo Jamhuuriyadda Somaliland. Intii madaxweynayaashii hore soo maray arrinkaas wuxuu ahaa caqabad ina haysato ina hortaagan oo mar kasta uu lasa kororsanaya uun oo khayr sharci ah, dastuurna aan ahayn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi wuxuu sheegay, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cigaal Ciro wuxuu noo sheegay oo uu yidhi anugu waxba ku darsamay maalinna, cid kalena lagu darmay maalinna, oo taa waan ka soo horjeedaa. Madaxweynaha laba arrin oo sifa qura ayuun baan jeclahay inuu ka dhabeeyo hanaankeena siyaasadeed iyo siduu u soconayo iyo habaguurka siyaasadeed. Waa arrin cajiiba oo lama jeerto. Dowladaha caalamka internationalka ayaana ka dhicin. Afrikada aynu deriska nahay 80% kama dhacaan. Waxaynu samayno doorasho qorisu dhiiba, kursiga kicid, muddo xadaysan, muddada yara taraartay aynu caadad u leenahay hala joojiyo, muddadaa lagu qabto.
Sanadihii u dambeeyey 2021 ilaa 25 ciyaaruhu si doorkii hore way ka hana qaadeen. Waxaa la qabtay koobab champiyono, super cup, liigag xidhiidha. Koobkan gobolkan sanadkii hal mar baa la qabtaa. Bal muxuu faa'iido u leeyahay baa la odhan karaa dad iyaga jecel koobka gobolladu?
Wuxuu matelaa koobka adduunka oo la miiqaam yahay. Koobka adduunka 4 sano mar baa la qabtaa, kanna sanadkii mar baa la qabtaa. Koobka soconaya caalamka, Champions League iyo Premier League iyo FA Cup iyo UEFA Cup, waxaa koob soconaya afartaas sano. Waa la macaaniyaa, waa la ururiyaa, waa la diyaargaroobaa, waa lagu talagalaa. Meesha calama ciyaaraya. Annaguna Jamhuuriyadda ciyaaraha gobolladu waxay ka matalan tahay koobka adduunka.
Cabdixakiim Kubre oo sida badankiina ku taqaantaan dhanka ciyaaraha, bal waxaan ka wareysan doonaa safarkii Kenya ee madaxweynuhu ku tegey dalka Kenya. Ugu horreyn Cabdixakiim, soo dhowow. Bal maxaa kala socota safarkii Kenya madaxweynaha?
Bismi illah, alxamdulilah, wasana illah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal alay slam. Madaxweynaha safarkii ku tegey wuxuu ahaa safar qurux badan oo aan u riyaaqanay, aan u baahnayn, waana muddo yaro kooban isagoo jooga ayuu wuxuu marayaa safarkiisii labaad ee internationalka ahaa. Si fiican ayaanu oo sharaf iyo karaamo leh ayuu safarkaas madaxweynihii uu ku tegey magaalada Nairobi loogu soo dhoweeyey. Dadku waa iska hadlaan, laakiin dadka hadlayaan waxaan arkay in dad iska cadaawo yihiin oo hadallo badan bay ka hadlayaan oon loo baahnayn. Waa sidee lama soo dhoweyn, jaaliyadda qoraa soo dhoweysay. Xaqiiqadii waa tii marka dambe biyo meel gudan bay isku tagaanoo madaxweynaha oo la jooga safaaradda la joogta xafladdii guushii ee dhiimeyda oo lagu qabtay Nairobi oo si weyn loo soo dhoweeyey. Hadalladu madaxweynuhu waad ogeed muhiimadeedii waxaa ka mid ahaa inuu madaxweynuhu yidhi meesha anugu maan soo dawaris tegin, mana soo baryo tegin, miyay fahantay? Iskaashi dhaqaale iyo horumar yaa caalamiya ayaan idiin wadaa in waxda qaybsanno. Dee waa kulley waa nin diblomaasiya aadna ugu duwan madaxweynayaashii hore.
Maxaa la odhan karaa safarkiisii hore Jabuuti iyo Imaaraadka uu ka tegey, kan Kenya muxuu kaga duwanaa baa la odhan karaa?
Wuxuu kaga duwanaa kaa Jabuuti runtii aan ku sheegay horta dal Jabuuti waa dal aan Soomaaliya aynu jaar nahay, siyaasad naga dhaxayso, wax wada qabsan naga dhexeeyo, iskaashi naga dhexeeyo. Inkastoo aad loo dhaliilo oo la tegitaankooda marka la tagana si miiqaan fiican bayna u soo dhoweeyaan, midho dhalka dambe Jabuutina ma wanaagsana la isku xanto. Laakiin haweeye shalay maanta ma aha kan madaxweynayaashii hore, kani way kala duwan yihiin. Inuu Ilaahay kan Ilaahay khayr nooga dhigo Cabdilaahi Maxaa Cabdilaahi Ciro tegitaankiis Jabuuti inuu kor inagu duwanaado ayaa dhici kartaba, maadaama uu yahay madaxweyne diblomaasiya.
Saddexdaas safar ee inta madaxweynuhu madaxweynaha ahaa uu tegey, keebaa la odhan karaa guul weyn oo muhiim ay qaranku soo gaadhay?
Nairobi.
Maxaa ku sababeynaysaa?
Waxaan ku sameynay Nairobi aad iyo aad ayaa lagu soo dhoweeyey. Markii hore la iska hadlo, laakiin markii dambe soo dhoweyntiisii si mas'uulnimo oo qarnimo oo heer qaran ayaa loo soo dhoweeyey. Guusha madaxweynuhuna waa guusha Somaliland oo dhan, qof ma laha. Waxaan ku sababeynayaa xafladii dhiimida ka dhacday. Waxaa kaloo ka dhacay heshiisyo wanaagsan oo caalami ah dhacay, beesha caalamkaas ku aragtay. Kolley aniga waxaan ku arkay halkaas inuu guul weyn uu noo soo yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhowaan waxaa la sheegayay in golihii baarlamaanka kororsanayaan muddo kornintii doorashada, walow madaxweynuhu sheegay inuu xilligiis ku qabanayo. Adiga ahaan sidey kula muuqataa in doorashada la kororsado?
Wallahi niyo intii madaxweynayaashii hore soo maray arrinkaas wuxuu ahaa caqabad ina haysato ina hortaagan oo mar kasta uu lasa kororsanaya uun oo khayr sharci ah, dastuurna aan ahayn. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi wuxuu sheegay, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cigaal Ciro wuxuu noo sheegay oo uu yidhi anugu waxba ku darsamay maalina, cid kalena lagu darmay maalina, oo taa waan ka soo horjeedaa. Madaxweynaha laba arrin sifa qura ayuun baan jeclahay inuu ka dhabeeyo wakhtigaa uu ku qabanayo xilligaa doorashada baarlamaanka. Tiisu uu carabaa buu yidhi maanta anigu maanta maalinta aan furay ii tiriya maalintaan ka degaya. Laba waa rikoodh cusub oo caalamka hore uga dhicin madaxweyne dalka soo maray iyo ictiraaf uu keeno. Saddexdaas waduu iska rab dhigo wuxuu noqonayaa madaxweyne ku suntan baan ku baal daabo Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyntii, adig ahaan fikir nooceed qabtaa in doorashadu la kordhiyo mise in waqtiga lagu qabto?
Anu waxaan jeclahay waqtigeeda lagu kordhiyo, in waqtigeeda lagu qabto, waayo dowladda la ictiraafsanaya ma nihin. Haddana hanaankeena siyaasadeed iyo sida u soconayo iyo habaguurka siyaasadeed waa arrin cajiiba oo lama jeerto. Dowladaha caalamka internationalka ayaana ka dhicin. Afrikada aynu deriska nahay 80% ma dhacaan. Waxaanu samayno doorasho qorisu dhiiba, kursiga kicid, muddo xadaysan, muddada yara taraartay aynu caadad u leenahay hala joojiyo, muddadaa lagu qabto.
Anoo ka faa'iidaysanaya waraysiga Cabdixakiin oo ah ciyaartooy hore, waayo badanna soo maray, gobolkana laba jeer matelay oo macalin soo matelay ahaa. Dhowaan waxaa la sheegayaa in la qabanayo ciyaarihii gobollada Somaliland. Bal Cabdixakiin soo arkaa in ciyaarihii gobollada Somaliland dib u soo noqdaan?
Horta meesha waxaa joogna aqoon la imika. Marba xilliba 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 iftiin bay ku guurtay wasaaraddu. Marka hore iftiinkii wasaaraddu Cabdirashiid buu ahaa agaasimaha guud aqoonta. Anuna aqoon u laban ciyaaraha 30 sano ku dhex jiray. Mar tababar ciyaartooy baan ahaa, mar tababaro gool baan ahaa. 16 sannadoodna wasaaradda ciyaaran ka ku-xigeen ka ahaa ayaan ka ahaa. Maanta wasaaradda ganacsigaan joogaan, waan ka wareegay. Halkan idin waxaan si gaara uga faa'iidaysanaya ka salaamaya wasiirkayga wasaaradda ganacsiga Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan baan ka salaamay. Wasiir Cabdiraxmaan, ale wasiir, waan ku salaamaya si kale ilaab ah. Doraadna waan kugu hambalyaynaya safaaraddii Itoobiya saad u qaabashay quruxda badneed. Intaa waa faa'iida kaga dhex faa'iidaysay inshaaniskayga waraysiga. Tan ciyaaraha xilligeed in lagu mudeeyo wasiir ku-xigeenka ii sheegay. Haddaan u socno hadafkaygii, wuxuu yidhi waan ku qabanaynaa xilligeedii. Wasiir ku-xigeenka Dhase oo ah nin fiilka ciyaaraha ku dhex jira oo anigu madaxweynuhu asiibay inuu ciyaaraha maanta isku wadi karo. Marka waxaan jeclahay xilligeed inuu ku qabsoontaan jeclahay, oo xilligeedu ku fusho, oo xilligeedu ku dhaqaaqdo. Astaanta Jamhuuriyadda Soomaaliya bay qayb ka tahay in ciyaar gobol qabsoomaan.
Waxaan ogeyn dalkeenna sanadihii u dambeeyey 2021 ilaa 25 ciyaaruhu si doorkii hore way ka hana qaadeen. Waxaa la qabtay koobab champiyono, Super Cup, liigag xidhiidha. Koobkan gobolkan sanadkii hal mar baa la qabtaa. Bal muxuu faa'iido u leeyahay baa la odhan karaa dad iyaga jecel koobka gobollada?
Wuxuu matelaa koobka adduunka oo la miiqaam yahay. Koobka adduunka 4 sano mar baa la qabtaa, kanna sanadkii mar baa la qabtaa. Koobka soconaya caalamka, Champions League iyo Premier League iyo FA Cup iyo UEFA Cup, waxaa koob soconaya afartaas sano. Waa la macaaniyaa, waa la ururiyaa, waa la diyaargaroobaa, waa lagu talagalaa. Meesha calama ciyaaraya. Annaguna Jamhuuriyadda ciyaaraha gobolladu waxay ka matalan tahay koobka adduunka. Waa calan, calanka Laascaanood, calanka Saaxil, ka Maroodi Jeex, cunja ka Sool, ka Maroodi Jeex, ka Togdheer, ka Awdal. Waxa weeye waa calamo, waa calamadii astaanta Jamhuuriyadda Somaliland inay tayaysamaan oo lasoo abaabulo oo xiiso iyo xamaas gaar u yeelato, iyadoo oon ayna cufi jirin. Haddana waxay noqonaysaa un mana sheegasho, annagoo gobol hebela anagu waanu qaadnay iyo hebel gobol mau qaadin, fictin gaara. Waxaa halkaa markaad ka dareemi kartaa in aad loo sugayo, loo xiseynayo, inay tahay arrin caadifadaysan haddana siyaasadaysan.
Inta badan dadyo badan baa qabaa koobka gobollada in lagu kala qaybsamo oo qabyaalad iyo waxyaabo badan oo qurano oo aan ciyaaraha kala iman yimaadaan. Adiga ahaan fikirkaa ma qabtaa?
Jaahilka taa qaba. Kubadda cagtu waxay samaysaa isdhexgal. Waxaa lahaa isboortiga baso bulshada ku baratee, waxay ka mid tahay astaamaha kubadda cagta. Maska caafimad jirka waxay ku jira maska caafimaad qaba. Waxaa weeyaan isdhexgalka. Waxaa laga yaabaa inanka Ceerigaaba jooga iyo ka Boorama jooga in ay ku walaaloobaan. Si kale iskuma yimaadeenba haddaan taas dhicin, iskumay arkeenba. Ka Boorama jooga iyo daraf daraf labana joogaan, Hargeysa isugu tagaan, goromay isugu arkaan, hudheelay isugu tagaan, goromay isugu tagaan, mitimay sameeyaan, meelo badan oo waxaan ku xaas isku arkaan. Marka waxaan ku sheegay barashada bulshada isdhexgalkeedu wax ka bilaabataaba iyo isku xidhkeeduba wuxuu ka bilaamaaba oo faa'iidadooda ay tahayba bulshada baso isboortiga baso bulshada ku badatay markaas.
Laakiin championkaba Gobollo badan baa laskugu yimaadaa, meel baa laskugu tagaa, waa la wada ciyaaraa, waa lasbartaa. Kaa laftarkiisaba in la xoojiyo oo laga tago koob gobollada mayaan ahayn?
Champions League wuxuu wataa haybad gaarasna. Imika waxaa guuleystay PSG baa guuleystay, Inter bay ka qaaday. PSG waxay soo martay kooxo weyn Ingiriisa, ishaa lagu hayay, waa la saadinayay, wayna guuleystay. Aston Villa, City iyo Liverpool oo koox caalamka laga qayliyaa ee banaanka soo dhigtay. Koobkana iyada xaq bay u lahayd inay qaado. Marka koobka Champions League xamaas iyo xamaasada uu leeyahay iyo activity uu leeyahay aad baa looga dambeeyaa. Premier League uu ka sarreeyaa. Muxuu ka sarreeyaa Premier League? 38 game baa la ciyaaraa, kana waxaa la ciyaaraa 16 game. Haddana kana qiimo badan oo culays badan oo faan badan, macnihii dowlad matalis. Imika PSG Faransa kusoo jeedaa, Inter Talyaaniga kusoo jeedaa. Waa koobka adduunka oo calaashan oo waa shan koob adduunka, waa koobka adduunka oo yar. Koobka adduunka Brazil markay timaado, Talyaaniga markay yimaadaan, halka waxaa matalaysaa, halka Talyaaniga Inter baa matalaysay, halka Faransiiskana PSG baa matalaysay, halkii Ingiriiska waxaa matalaysay Liverpool. Waa koobka adduunka oo yaroon. Marka waa koobka labaad ee ku xiga adduunka, koobka adduunka ku xiga, koobka kale, koobka adduunka ku xiga waa Champions League. Waxaan loo xiisan caadi ahayn.
Fariinta u dambaysay halkaa ka dirsa waxay noqonaysaa?
Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan salaamayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro ayaan islaamayaa. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne waxaa tahay diblomaasi baa tahay, madaxweyne waxaa tahay nin siyaasi ayaa tahay. Dadka hadalkooda iyo TikToka in badan bayna laga maamulayey oo caalamku inaga maamulayey. Ha dhegaysanin, ha maqlin. Himiladaada iyo hadafkaagu waa inaad ictiraaf keentaa maanta. May fahantay? Reer Somaliland waxaan leeyahay, war macaaridii muxaafidow, madaxweynaha inuu garab galno oo caalamkeenu inuu huwano, oo tan waa loo soo dhintay, waa loo soo agoomoobay, waa loo soo godgalay. Waxaan kuri ha eegina dan gaara, ha eegina dantiina, ka dhex eegina mustaqbalkii masiirka dalka eega. Oo Somaliland midaan ka doonaya, Somaliland midaan ka codsanaya. Madaxweynaha waxaan kuri gariya gadarraba waanu garab istaagnaa.